Waxaa heer gabagaba ah maraya dhismaha wejiga koowaad ee waddada xiriirisa Beledweyne iyo degmada Farlibaaxa galbeedka gobolka Hiiraan, sidoo kalena ah marinka isku xira gobolka Hiiraan, Bakool iyo qaybo ka mid ah dhulka ismaamulka dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya, islamarkaana ka mid ah marinada ama waddooyinka ugu muhiimsan ee dhanka galbeed ka soo gala Beledweyne, taasoo dhisaya kambaniga Israel oo ah kambani mar walba ka shaqeeya dhismaha waddooyinka iyo dib u soo celinta bilicda waddooyinka Beledweyne. Cabdiraxmaan Cilmi Canshuur oo ka mid ah howlwadeenada kambaniga Israel ee wada howsha dhismaha waddadan oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahiyey cabirka waddadaas iyo heerka ay maraysa dhismaha waddadan, isagoona sheegay dhowaan laami la saari doono. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Shaqada meel fiican hadda noo maraysaa oo hadda waxay noo marayay stagekii ugu dambeeyey. Waxaan ka soo bilaabnay kow, waddada waa 2 kilomitir, waddada Farlibaax 800 mitir laami waaye, 1200na waxaa waa carakaabo. Hawsha hadda si fiican ay noogu maraysaa. Kow waxaan ka soo bilaabnay waddada in carradii iyo aan ka xaaqno, in 25 50 senti aan qodnay, 25 senti dhagaxa soo saarnay, waxaa la saaray carakaabo, 25 kaloo dhagaxa saarnay. Already hadda 50 senti dhagaxna waa noo saaran tahay. Layerkii koowaad, labaad, saddexaad waa saarnay, layerkii ugu dambeeya aan maraynaa. Waxaa noo dhiman oo keliya hadda waa gabagabo, hadduu Ilaah yiraa drainagekii oo biyomareenkii waddada labada dhinac wuu noo dhiman yahay, gabagabo waa asigana. Waa rajaynaynaa sida u dhaqsiyaha badan inaan ku gabagabayno. Waxaa noo dhiman stagekii kale oo ugu dambeeyey oo last layer ah oo carakaabo iyo shamiito laysku qasaa. Kaa markuu noo dhammaado, hadduu Ilaah yiraa, waxaa ku xiga gravelkii, jaygii. Jayga markuu dhammaaday kadib laamigii waa. Marka waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaah yiraa, shaqo qurux badan.
Islow Cabdiwahaab Axmed Duqow oo ka mid ah nabadoonnada gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid ah ganacsatada xaafadda Howlwadaag, gaar ahaan kuwa goobaha ganacsiga ku leh hareeraha waddada dhismuhu ka socda, ayaa soo dhoweeyey dhismaha waddadan, faahfaahinna ka bixiyey dhibka ay ku qabi jireen, una mahad celiyey kambaniga Israel ee wada howsha dhismaha waddadan iyo qof walba ee qowl iyo ficil kaga qayb qaatay sidii dhismaha waddadan ay ku hirgeli lahayd.
Waddadan kambaniga Istaahil uu ka shaqa bilaabay, maalinku ka shaqa bilaabay siday ahayd Ilaahay subxaana qaadirka garan kara. Dhul cariiri ee bulshada rayidka marka hore ay isku qaban qaabisay oo maxaan ku rahaay ay wax ay dhigatay, dhagax ay dhigatay oo jaay dhigatay. Meeshay ku ekeed waa 2 kilomitir ay ahayd. 2da kilomitir maxaan ku rahaaye iyada oo silac iyo saxariir iyo maxaan ku rahay saa Ilaahayow maxay tahay xaaladda leeyahay ayaa maxaan ku rahay Ilaahay kambaniga keenay. Waddadan ka taariikh ahaan markaan kaaga taariikheeya, Buundaliqliqatay horta ka soo baxdaa Farlibaax 45 kilomitir markay tagtana labay u qaybsamaysaa. Qayb ka mid a midigay bidaxay aadaysaa, ilaa waxay aadaysaa Bakoolay aadaysaa dhinaca maxaan ku rahaa Ba iyo Bakoolay dhinacaas ka aadaysaa, dhinacna waxay ka aadaysaa halkaas iyo Ceelbarday aadaysaa oo haddana sii dhaafaysaa ilaa iyo xaduudda Kenyay sii gelaysaa iyo maxaan ku rahaaye luuqay afka sii gelinaysaa, waa sii kala leexanaysaa, haddana qayb kale midigay u leexanaysaa, qayb kale hoosay maraysaa, mustaxiilay maraysaa, iyadana waa tan sii jehaysanta, waxay aadaysaa Etoobiya aadaysaa. Wadda hambow laho isku xire waaye.
Maanta oo dhismuhu uu socday iyo qaabka loo dhisay iyo markii hore dhibaatada ka bulsho ahaan xaafadda Howlwadaag dhibaatooyinka lagu qaban jiray, mid iyo laba maxaa lagu sheegi?
Yow, dhib badanaa ka jiray, waayo Adduunka macnaha waxaa la yidhaahaa wuxuu soo arkay masheega, wuxuu jooga waxba kama arkaa la yidhaahaa.
Say u timi?
Annaga markii hore dhibaa lagu qabay dhabadan. Waxaa dhib looga qabay dhowr walxaad oy ka mid tahay, in oo maxaan ku rahaaye meydka xataa meelahana hadda qabuuraha ku yaalaan, hadda boortan dhinaceeda kaleeta hadda yacni isaga hadda lagu aastaa, garabka in lagu qaaday oo gaari dameer xitaa lagu xamili waaya ayaa jirtay. Biyo aawadood dhulka hadduu roob yimaada lama soo geli karin dhulkan, waa biyo xireenay ahayd. Marka hadda wax weyn hadda ay macnaha isha bulshada ay u haysaa, hadda waxqabadka ay u tahay. Kambani Style waxaan leeyahay, Kambani Style ay kor ahaw oo dadka wax u qaba oo barbaar.
Waddadan xaalkeeda waxaa ka warbixin karo aniga oo kale, sababtoo ah waddadan way burbursanaan jirtay, wadda burbursan oo biyaha meydka halkaasa garabka looga soo qaadi jiray, ilaa buurahaasa garabka lagu wada jiray. Alxamdulilah, hadda waa maasha Allah waaye, waa noo socotaa. Insha Allahu tacaala inta kasii dhimanna insha Allahu tacaala in noola sii geeya rajaynaynaa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, warbaahinta qaranka, Beledweyne.